Waa xaflad iyo munaasabad qaaliya oo da'yarta aynu ku soo dhoweynayno Qur-aanka xifday ku tartamaya. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi, waana nacamka Ilahay bay ka mid tahay. Munaasabaddan oo siday lanoo sheegay ay maalgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha, ay fulinaysana Mu'asasat Alkaram Lidacwa Watanmiya. Waxaynu leenahay iskaashigaa ay yeelateen waa iskaashi muhiima, iskaashi qaaliya, in diinta iyo fidinteeda iyo ka wada shaqaynteeda in la iska kaashado aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin, hadday tahay dowladda hoose iyo mu'asasadaba, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ardayda tartamaysana waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo. Wax lagu tartamo waa wuxuu ugu qiimaha badnaa, waa Qur-aanka Kariimka ahaa. Guddida qaadaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo cadaaladda iyo xaqsooridda ardayda aad u kala qaadaysaan. Hadee jeer marka laga hadlo cadaaladda, dadku waxay eegaan madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo maxkamadaha iyo cid kastoo guddiya oo qaadaysaa waa garsoor. Garsoorka iyo cadaaladdana waa laga rabaa. Saa daraadeed wayna ahaadaan soo jeed ay la socdaan xakamka ay yihiin. Ilaahay idin fududeeyo, saasaynu leenahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waxay dee inuu maayirkii lala joogo, laakiin wax male way gaadhi doontaa haddii la yidhaahdo. Berdhaweed waxay la wareegeen caasimadda ama waxbarashada oo lagu wareejiyey dowladaha hoose. Saddex degmo ayaa la tilmaamay: Hargeysa, Gabiley iyo Berbera. Had iyo jeer marka waxbarasho la soo qaado, dadku had iyo jeer waxbarashada maadiga ah ee xisaabta iyo sayniska iyo juqraafiga iyo taariikhda iyo fisigiska lagu dhigayo ayuunbaa waxbarashaa, oo Qur-aankii xaggee lagaga tegey, oo xaggee macaahiddii sharcigaa lagaga tegey? Xil baa idinka saaran. Markaa maadaama la wareegteen waxbarashadii nidaamiga ahayd ood maalgelinaysaan ood habaynaysaan, Qur'aanka iyo macaahidda sharcigaana la wareega oo qaata oo ku darsa waxbarashada intaan ka helayno dowlad u soo jeeda iyo maamul u soo jeeda, hadday tahay wasaarad haddii kaleba dad Qur'aanka iyo macaahidda sharciga u soo jeeda. Marka waxaa leeyahay maayirka Allaha kuu fududeeyo, wax ka weyn oonu kaa sugaynaaye. Saasaynu leenahay. Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay waa munaasabad qaaliya. Cidda ka soo qayb gashay oo culimmada ugu horrayso, macallimiinta, ardayda, waalidka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.